Kulanti habboon daawadayaal, halkan waa warbaahinta Soomaali Weyn Tube. Waxaan idiin haynaa wararkii u dambeeyay ee caalamka ee Soomaalida la xiriira. Mareykanka oo soo saaray digniintii ugu sarreysay ee ka dhan ah Soomaaliya. Falal amni, xaalado argagixiso iyo sidoo kaleeto burcadbadeed ayaa lagu xusay warbixintan. Digniintan cusboonaysiisay waaxda arrimaha dibadda Mareykanka 14-kii May waxay muujinaysaa in dambiyada rabshadaha wata oo ay ku jiraan afduubka iyo dilalka ay si baahsan uga dhacaan guud ahaan Soomaaliya, iyadoo jidadka waaweyn laga helayo kontaroolo sharci darro ah. Warbixintan ayaa waxaa lagu yidhi kooxaha argagixisada ayaa weli qorsheynaya weeraro ku wajahan garoomada diyaaradaha, dekedaha, dhismayaasha dowladda, hoteelada, maqaayadaha, goobaha ganacsiga iyo meelaha dadku ku badan yihiin, iyagoo adeegsanaya weeraro qaraxyo ah, weeraro ismiidaamin ah, rasaas toos ah iyo gantaalo. Shaqaalaha dowladda iyo Mareykanka ee ku sugan gudaha Soomaaliya ayaa lagu koobay gudaha xerada garoonka caalamiga ah ee Xalane, halkaasoo ay ku taallo safaaradda Mareykanka. Inkastoo safaaradda Mareykanka si caadi ah u shaqeyso, awoodda ay dowladda Mareykanka uga caawiso muwaadiniinteeda gaarka ah ee gudaha Soomaaliya waa mid aad u xaddidan sababo la xiriira xaaladda amni, ayay tiri waaxda arrimaha dibadda. Inkastoo deegaano sida Somaliland ay mararka qaar ay ka jiraan xaalado ka deggan dhanka argagixisada, digniintu waxay caddeyneysaa in rabshado iyo weeraro ay ka dhici karaan meel kasta oo Soomaaliya ka mid ah wakhti kasta. Muwaadiniinta Mareykanka ayaa lagu dhiirigeliyay in ay si dhow ula socdaan warbaahinta maxalliga ah, cusboonaysiiyaan dukumiintiyadooda safarka, isla markaana diyaar u ahaadaan qorshayaal degdeg ah oo aan ku tiirsanayn gargaarka dowladda Mareykanka. Wasaaradda sidoo kale waxa ay ka digtay caqabadaha caafimaad ee Soomaaliya, xarumo tayadoodu aad u liidato iyo adeegyo caafimaad oo aad u kooban ayay tiri in ay ka jiraan Soomaaliya, gaar ahaan meelaha ka baxsan magaalooyinka waaweyn. Safarayaasha waa inay wataan daawooyin ku filan, la socdaan tallaalka lagama maarmaanka ah oo ay ku jiraan cudurrada jadeecada cagaaran, cudurrada xiiqda, cudurka shuban biyoodka, cudurka rabiiska, iyo qaadashada daawooyinka ka hortagga ee duumada. Burcadbadeedu weli waa halis weyn oo xeebaha Soomaaliya ka jirta, gaar ahaan nawaaxiga Puntland, halka afduubkana uu si baahsan ugu faafay guud ahaan dalka. Waxaa sidoo kale jira warbixino isdaba joog ah oo sheegaya in muwaadiniinta Mareykanka lagu hayo xarumo loogu yeero xarumaha dhaqan celinta oo aan la dejin ama aan xigtadooda ay ka qaataan baasaboorrada, taasi oo ka hor istaagaysa inay dalka dib ugu laabtaan. Iyadoo loo marayo khataraha ka imaanaya howlaha kooxaha xagjirka ah, Hay'adda Duulista Hawada Mareykanka ee magaceeda loo soo gaabiyo FAA waxay mamnuucday qaar ka mid ah duulimaadyada Mareykanka ee ku socda ama dul maraya hawada Soomaaliya. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Mareykanka waxay si xoog leh u boorisay dadka safarka u qorsheynaya Soomaaliya inay qaataan taxaddarro dhammaystiran, sida magacaabidda wakiil sharciyeed, la wadaagista dukumiintiyada muhiimka ah qoysaska, ka diiwaangelinta safarkooda barnaamijka STEP loo soo gaabiyo ee Smart Travel Enrollment Program, iyo diyaarinta qorshayaal amni iyo isgaarsiin oo dhammaystiran ka hor safarka. Kulankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa diiradda lagu saaray xaaladda dhaqaale ee Howlgalka Taageerada iyo Xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ee magaciisa loo soo gaabiyo AUSSOM. Kulankan oo ahaa mid xidhan ayaa lagu qabtay xarunta Qaramada Midoobay ee New York, waxaana qabashada kulankan lahaa Boqortooyada Ingiriiska iyo dowladda Soomaaliya. Howlgalkan AUSSOM oo muddooyinkii dambe wajahayay dhaqaale la'aan saameyn ku yeeshay habsami u socodka howlgalka, iyadoo ciidamada qaar aan la siinin mushahar muddo 7 bilood ilaa 9 bilood ah, haddana howlgalku waxa uu si degdeg ah ugu baahan yahay ku dhawaad 190 milyan. Qaramada Midoobay waxay ogolaatay in ay bixiso 75% lacagtaas oo laga bixin doono kaydka dhaqaale ee laga helay xafiiska taageerada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee UNSOS. Weli waxaa loo baahan yahay 25% oo ah 41.6 milyan, ayna tahayna in ay bixiyaan dalalka kale iyo Midowga Afrika. Qodobadan ay isku raaceen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. 1. Qaramada Midoobay waxa ay xaqiijisay inay bixin doonto 75% maalgelinta AUSSOM, balse weli 41.6 milyan oo dheeraad ah ayaa loo baahan yahay. 2. Waxaa lagu heshiiyay in dhaqaalaha kale laga raadiyo deeq-bixiyeyaasha kale.
Iyadoo la qaban doono shir gaar ah oo ka dhici doona magaalada Dooxa ee dalka Qatar dhammaadka bisha May si lacagtaasi loo helo. 1. Qaab maalgelinta. Waxaa muran uu ka taagan yahay cidda bixinaysa lacagta howlgalka AUSSOM, halka dowladda Mareykanka ay diidan tahay in Qaramada Midoobay si toos ah u bixiso dhaqaalaha oo dhan, maadaama Mareykanka uu yahay deeq-bixiyaha ugu weyn ee Qaramada Midoobay, wuxuuna ka cararayaa in dhaqaalaha inta ugu badan isaga laga qaado. 2. Dammaanad qaadka mushaharka ciidamada AUSSOM. Qaar mushahar ma helin muddo bil ah, waxaana la isweydiinayaa cidda mas'uulka ka noqon doonta mushaharkaasi si joogto ah. 3. Doorka Midowga Afrika iyo Beesha Caalamka. Waxaa su'aalo la iska weydiinayaa in Midowga Afrika iyo dalalka kale ay si dhab ah uga go'an tahay taageerada howlgalka. 3. Doorka Midowga Afrika iyo Beesha Caalamka. Waxaa su'aalo la iska weydiinayaa in Midowga Afrika iyo dalalka kale ay si dhab ah uga go'an tahay taageerida howlgalka. 4. Kala duwanaanshaha aragtida dowladaha xubnaha ka ah Golaha Ammaanka. Dalalka qaar sida UK iyo Soomaaliya waxay rabaan in taageero buuxda oo ah Qaramada Midoobay, halka Mareykanka iyo qaar kale ay ka cabsi qabaan kharashka joogtada ah iyo ku lug lahaanshaha kharashaadka dheeraadka ah. 5. Aaminaadda in AUSSOM uu guul ka gaari karo. Waxaa jira shaki weyn oo laga qabo sida AUSSOM uga duwanaan karo howlgalladii hore ee fashilmay sida AMISOM iyo ATMIS, gaar ahaan haddii aysan helin taageero dhab ah. Magdhowga askarta wax noqota. Waxaa khilaaf ka taagan yahay bixinta magdhowga askariga ku dhinta. Tani ayaa noqotay caqabad kale oo horleh oo ku horgudban howlgalkan. Howlgalka AUSSOM waxa uu wajahayaa dhibaato dhaqaale oo halis ah. Kulanka Golaha Ammaanka waxa uu muujiyay in taageerada beesha caalamka aysan weli buuxin baahida howlgalka, halka Mareykankana uu ku dheggan yahay go'aankiisa diidmada ah. Ugu dambeynna, Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa maanta ansixiyay heshiis dhinaca milatariga oo Soomaaliya iyo Sacuudiga dhex maray. Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii toddobaadle ahaa, waxaana kulankan gudoomiyay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Inta uu socday kulanka, Golaha Wasiiradu waxay ansixiyeen heshiis is-afgarad ah dhinaca milatariga iyo dhinaca amniga oo u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Heshiiskan ayaa golaha waxaa u soo gudbiyay Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya. Sidoo kale shirka waxaa lagu soo bandhigay warbixino la xiriira xaaladda guud ee amniga dalka, dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, iyo sidoo kale guddiga taakuleynta dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ayaa waxay ka warbixiyeen howlgallada socda iyo taageerada looga baahan yahay ciidamada dowladda in la siiyo. Xukuumaddu waxay adkeyneysaa siday uga go'an tahay in la xoojiyo iskaashiga caalamiga ah ee dhinacyada amniga iyo difaaca, iyo sidoo kale horumarinta howlgalka dalka looga xoreynayo Al-Shabaab.